Halkaan naga daawanaysa muuqaal baayaa damqa TV fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Faransa. Warka jirunka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 21 bishii labaad 2022. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato warka jirunka sheeg Fahad Yaasiin oo u dabaaldegayo asigoo maanta loo soo magacaabay inuu noqdo xildhibaanka golaha 11aad ee golaha shacabka, asoo isu arko in uu dhibaatooyinka uu ummadda u geystay inuu ku dhaqi karo baarlamaanka cusub ee soo socday ee 11aad. Laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay, maadaama uu yahay nin wariye ah oo waxyaalo badan soo arkay, waxaan rabaa inaan u sheego in baarlamaan uu galo dembi uu galay iyo dhibaatooyin uu geystay inuuna baarlamaan ka dhaqi karin. Waxaad ogaataa qof kastoo bini aadan ah oo dembi galo oo wax haleeyo, waqti ayay ku soo baxdaa dhibaatooyinkii uu falkiyey. Fahad Yaasiin waxaan rabaa inaan u sheego inuu ogaadana inuu yahay nin dembile ah oo dembigaas ilaa laga oofiyena uu ka naqo doonin nin saliim ah. Fahad Yaasiin wuxuu ahaa nin wariye ah, laakiin wariyada si dadban ugu shaqeeyo, oo ahaa dabalkaare oo u ah nimanka la leeyahay Qatar, u ah ajen oo uga shaqeeyo waddanka Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Macnaha taas waxaa caddaynayso Fahad arrimo badan oo sameeyey ayaa jirto oo marar badan lagu dabagalay. Maxaa yeelay Fahad Yaasiin dowladihii lasoo dhaafay oo dhan waddankan ayuu ku mashquulsanaay, wareysiyo badan ayuu meelo badan ka qaaday, dad badan ayuu la hadlay, asiga oo wareysiyo badan ayuu dad badan ka qaaday, asiga oo danaha gaarka ee oo u qarsanna ku hoos wato. Taas waxay ahayd asiga danta loo soo diray ee Qatar usoo dirsatay inuu gaaro, danta ay kheyr usoo dirsatay ee Qatar oo dhinaca Al-Shabaab ah inuu uu ka warbixiyo, taasoo ahayd shaqooyinka loo soo igmaday oo ahayd inuu ummadda waddanka Soomaaliya uu ka qabto. Fahadna maadaama uu xiriir qoto dheer oo lalahaa Qatar iyo Al-Shabaab, wuxuu noqday ninka dhexdhexaadinayay oo ku dhex jiray oo raadinayay in dowladda Qatar ujeeddada ay ka leedahay Soomaaliya inuu u fuliyo. Asiga markaas wuxuu wax ka waday, maadaama ay isku daabnaayeen ninkan walaalkiisa ah oo la yidhaahdo Faarax Cabduqaadir la yidhaahdo, ay isku daabnaayeen, qasab waxay ay ku noqotay inuu wax ka wado Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud adiga wuxuu ka raayay oo ka badiyey Sheekh Shariif. Markaa uu naqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii wuxuu sameeyey dhaqdhaqaaq, wuxuu rabay in uu looga dhigo ra-iisul wasaare ninka la leeyahay Farmaajo ay isku shushubtaan. Xasan Sheikh waa ka cagajiiday inuu Farmaajo ka dhigo ra-iisul wasaare. Saas daraaddeed waxaa la yidhi, adiga ninkan aad iga dabwaday iga daaye, adiga waxaan ku siinaa wasiir. Wuxuu yidhi, waad ku mahadsan tahay, wasiir ma rabo, laakiin waxaa ii dhiibtaa hay-adda NISA. War wuxuu yidhi, ani wasiiraan ku siinaa, hay-adda NISA iska dhaaf, laakiin wasiiraan ku siinaa. Musamim wuxuu ku noqday in waktigaas loo dhiibo hay-adda NISO. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu yaabay ninkan NISO wuxuu ugu fardhagan yahay. Su-aaluu ka weydiiyey, wuxuu yidhi, war walaalow, ceebba maahane, waxa NISA kaliya wax dowladdan waxay leedahay wasiiro wax badan ay leedahay, waxa NISA kugu dhejiyey aada u dooranaysa NISaan rabaa aada u leedahay maxay tahay? Fahad ma qarsanin, wuxuu yidhi, waxaan rabaa, huu yidhi, inaan si fiican kuula shaqeeyo, dadkan aan shaqo ka qabanno, meeshaas aniga aan joogo dadka aan isku daba rido. Xasan Sheekh Maxamuud wuu la yaabay, maadaama ninkan codsigiisaba uu yahay inuu rabo inuu NISA qabsado. Wuxuu yidhi, NISA kuuma dhiibaayo, wasiiraan ku siinaa. Maya, wasiir ma rabi.
Hay, maxaa rabtaa? Hay, iga dhig ninka laleeyahay ra-iisul wasaare, waxaa iga dhigtaa maxaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Adiga taas anaa ka fikiraa la yidhi, laakiin aniga adiga taada waxaan ku siinaa wasiir. Waa diidi soo maaha? Waa yahay. Saasuu ku xanaaqay. Doorashadii dambe asigoo la socdo weli Xasan Sheekh Maxamuud iyo la socdo ayuu hoos wuxuu ka waday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo abeena oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo soo baxay, asiga waxaa lagu magacaabay agaasimaha madaxtooyada. Waxa yar ka bacdi waxaa lagu magacaabay ku-xigeenka NISA. Waxaa joogi jiray nin la yidhaahdo Xuseen, uu yahay inuu yahay Galadi, inuu yahay aan filayo ayaa joogay, ku-xigeena looga dhigay. Ninkaas meesha joogay waa iska joogi, magac ahaana u yaallay maahane, wuxuu ahay ku-xigeenka ninka ugu awoodda badan wuxuu ahay ninkan la leeyahay Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin meeshaas ayuu ka soo galay NISA. NISAna wuxuu u dalbanaya waxa waaye, Fahad Yaasiin wuxuu gacan la leeyahay oo macnaha heshiis kula jiraa nimanka la leeyahay Qatar iyo Al-Shabaab. Saas daraaddeed wuxuu goostay in uu meeshaas uu tago. Laakiin ninka la leeyahay Fahad Yaasiin wuxuu soo diray wariye, wariyahaasna wuxuu u diray Al-Shabaab iyadoo dowladda loo sheegin, dowladda uu u tegin, Al-Shabaabaa u socdaa aanu dhihin. Ninkan waa baxyay, Al-Shabaab uu u tegay. Suuragal ma tahay wariye ka imaanayo oo u shaqeeyo oo Soomaaliya u shaqeeyo Aljaziira inuu iska baxo oo iska tago hadduu wasta helin, haddii aan ninkaas waxa uu yahay aan loo cadaynin? Al-Shabaab muqaabaraadkeeda waa muqaabaraad xoog badan, aan yeelaynin waxyaalaha qaarkood hebelaa socday iyo aan yeelaynin waaye. Nin ay yaqaanaan ay hubaan maahane nin kale lama hadlaan. Fahad Yaasiin ayaa ninkaas meesha ka wasteeyey. Ninkii waa baxyey, wuxuu tegey Al-Shabaab calooshooda ayuu tegey, oday madaxdoodii oo soo wada arkay, wuxuu la shiray Sheekh Cali Dheer oo la shiray, arrimihiisa soo dhamaystay, waxay ku jirtaa YouTube-ka. Markuu ninkii soo noqday, ninka waa la qabtay. Ninka markii la qabtay waa la xiray, taas waa caan, cid kastaa og. Markii la xiray arrimo badan ayaa ninka laga helay. Arrimahaas waxay lug tala galeen Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin waa la dabagalay. Marka Fahad Yaasiin waa la dabagalay, waa la daba socday, arrimihiisaa la raadinayay. Ninkan soo meeshuu ku tegay iyo Fahad Yaasiin muxuu yahay? Fahad Yaasiin arrimihiisii oo la wado oo ninka la leeyahay Cabdalla Cabdalla iyo Cabdiqaadir Jaamac ay daba socdaan ayaa waxaa dhacday in markuu ogaaday in lug dabada looga jiro, uu ogaaday ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdoodii ayaa dhacday. Farmaajo ayaa yimid. Farmaajo markuu yimid wax kale ma una dhihin. Farmaajo markuu yimid wuxuu yidhi: "Ani agaasimanimo ma rabe ee xagga igey, igey." Maxay igeysaa? Maxaa la dhahay? NISA. NISA ku-xigeen looga dhigay. NISA ku-xigeen markii looga dhigaayo, NISA waxaa madax ka ah oday la dhihi jiray Xuseen, oo markii dambe la dhahayay Koonfur Galbeed madaxweyne u dooro, shaqada ka tag. Markaas ku-xigeen looga soo dhigay ninka la leeyahay, ku-xigeen waxa u ahay Cabdalla Cabdalla. Ninkaas u ahay Cabdalla Cabdallana wuxuu ahay ninka raadinayay ninka la leeyahay Fahad Yaasiin, arrimihiisa ku jiray oo arrimihiisa daba socday oo arrinta macnaha meelaha uu ka shaqeeyo niman badan oo ka mid ah, maxaa la dhahay, Al-Shabaab oo macnaha magacyadooda la helay. Adiga ninkaasaa daba socday. Ninka la leeyahay, maadaama ninka la leeyahay Fahad Yaasiin uu ogaa in la daba socdo, arrintiisa lagu daba jiro, wuxuu diidayay arrintiisa asigoo dowladda ku jiro inuu bug lasoo siiyo. Farmaajo la hadlay, wuxuu yidhi: "NISA inta iga dhaqaaji, NISA igey." NISA la geeyey. NISA la geeyey. Markii NISA la geynayo, odayga Xuseen la leeyahay wax ka ahay NISA guddoomiye oo ah, waxa u ahay agaasimo u ahay, asi ku-xigeenaa laga dhigay. Ku-xigeen markii laga dhigay, abeena maalintii la geeyey, habeenkii 6 saac wuxuu jabsaday, wuxuu tegay xafiiskii. Xafiiska waa jabsaday. Adduunyada sharciga ka jiro, nin markii xafiis laga wareejinayo waxaa la rabaa inay ballamaan, xafiiska uu yimaado, kunsiya la siiyo, Wixii lasoo qabtay iyo wixii lasoo suubiyey iyo malafyada yaalla waxay yihiin la tuso, wixii asi lagu wareejiyo. Waa nidaamka siduu yahay waaye. Macnaha tii ma sugin, wuxuu og yahay in hadhow wax la kala aboosteysanayo uu diidayay. Isla habeenkii uu yimid meeshuu jabsaday, waa aragteen, waxaa yaalaan miisaskii anaa soo saari doono, miisaskii iyo wixiisuu u kala jijibiyey, malafkiisii uu ka qaatay, malafkii Al-Shabaab oo meesha ka bixiyey, kulli waa ka bixiyey. Marka waxa waaye, ninkan Fahad Yaasiin la leeyahay waa nin ka mid ah Al-Shabaab, waa iska caddahay, hadal kuma qarsanaa. Taas waxaa caddaynayso oo markaad sii baartay caddaynayso waxa waaye, ninkii Cabdalla Cabdalla ahaay markii saas la suubiyey, wuxuu rabay inuu Cabdalla Cabdalla naftarkiisa qaarijiyo, Cabduqaadirkan fulaan la leeyahay la qaarijiyo, wixii arrimahaada wax ka ogaay. Niman badanna way maqan yihiin, waa ku maqan yihiin ninkan la leeyahay Fahad Yaasiin. Allora ninkii wuxuu suubiyey, cidihiisii uu tegey, dirtii uu tegey, wuxuu war ani waa lay dilaa, halayga wada waddankan. Inuu baxoo damcay, airportkaa lagu qabtay. Waa la ogyahay, waa wax caan eh aan qarsaneen. Airportkaa leesku qabsaday, waxaa laga qaaday baasaboorkii oo ahaay macnaha ay dowladda ay siisay oo diplomatic ahaay, diplomatic ahaay aa laga qaaday. Waxaa la yidhi ma bixi karo. Wuxuu iska soo gooyey baasaboor Jabuutaawi, inuu Jabuutaawi yahay. Saasoo Cabdalla Cabdalla ku baxay. Kii kale asi naftirkiisa waa la xiri lahay, laakiin waxay isku famil ahaayeen oo macnaha Mursal, Maxamed Mursal isku ahaayeen. Maxamed Mursalaa ku dhegay, waxaa laga dhigay inuu u noqdo la taliye, inuu ka noqdo baarlamaanka. Waa wax oo jiro oo caan ah oo la wada ogyahay waaye. Marka Fahad Yaasiin iyo Farmaajo waad aragteen, markii la rabo in wax la qaribo mase problem oo yimaado, qaraxa yimaado. Hadda markaan soo qaadano qoraxyadii ugu dambeeyey, kii ka dhacay kahda, maxaan lahay, Kax Shiiqaaleed ka dhacay, waad aragteen. Suuragal ma tahay niman baabuur wato oo Shabaab sheeganayo in ay baabuurka jidadkay rabaan inay soo maraan yimaadaan, Kax Shiiqaaleed yimaadaan, station dumiyaan, wax kasta ay qaribaan, dadka waxay rabaan ay sameeyaan, baabuurtii booliiska aad taqaaneen ay wataan macnaha baabuurta ayaga markay imaanayaan cirka kama soo dhicin, jiday soo mareen, markay naqanayeen jiday mareen, waxay ku darsadeen baabuurtii booliiska u lahay. Intay mareen waaye? Waa in la isweydiiyo. Waxa waaye, baabuurtaas ma buubine, jidka ay mareen halkuu ku yaalaa? Jidka caadigay mareen. Waxaa la sheegayay in habeenkaas saddex checkpoint meel laga qaaday. Nimanka ka qaaday xataa waa laga hadlayay, non mi son sicuro, laakiin waa laga hadlayay, macnaha Qaroole inay ku jiraan iyo nin kale, saddex ninaa la sheegaya magacyadooda. Marka waxa waaye, haddoo kale doorashada markay dhaceysay meeshaas waxaa la yidhi waa la joojiyey, Fahad Yaasiin ma tartami karo, macnaa ilaa sugunta ordino, ilaa amar dambe. Waa aragteen, waddanka asaa iska xukuntaba, maxaa yeelay diyaaradow ciidamo ku rartay, asiga diyaaro gaara u qaatay, wuxuu tegay Beledweyne, wixii aa loo waxeeyey ja waxaa la soo siiyey inuu yahay, maxaa la dhahaye, xildhibaan. Waad aragteen subaxii intuuna tegin, subaxii qarax xumaa ka dhacay magaalada. Taas micnaheeda maxaa waaye? Dadka waxaa lagu mashquulinaa in qaraxaas dhacay ay macnaha ay ku mashquulaan dadka ka dhintay, dadka dhibaatada gaartay. Asiga waa yimid, qodiisoo ka feesteeyey, waa lasoo doortay, waa kan hadda maanta okay waaye, waxa waa xildhibaan waaye. Laakiin midda meesha ku jirta waxa waaye, ninka la leeyahay Maxamed Xuseen Rooble, hadday wax u qarsan yihiin waa wax gooni ah, hadday wax u qarsaneen, waddankan dhibaatada ku dhacday 5-tii sano, dhibaatada intaa yar uu haayo uu gaarsiiyey ayaa ka xoog badan. Maxaa yeelay nin la aaminay inuu inta ka baxay, anaa walaalkiin eh, dadkii ku yiri dhibaato kasto anaa xalinayo, maanta ee heerkan dadkii la marayso mas-uuliyaddeeda asaa qaadayo. Hadday wax u qarsan yihiin asagii international community ay wax isla og yihiinna, Way soo bixi doontaa, waa wax fiican, dhibaato ma leh. Oo arrinta ay joogto kaliya inay xildhibaana soo baxaan, ay xildhibaanadaas markay yimaadaan kabacdi tilaabo laga qaadi doono dilaayayaasha baarlamaanka isku soo aruuriyay, iyaduna waa wax fiican waaye. Laakiin Maxamed Xuseen Rooble doorashadii loo dhiibay iyo amnigii loo dhiibay meeshuu dhigay iyo meeshuu uga tegay waa wax lala yaabo. Waa nin iska hadlaayo aan hadalkiisa wax laga soo qaadayn. Waddankan ninka la leeyahay Fahad Yaasiin oo wax kasta lagu sheegayo ayaa waddankan sidoo raba ka yeelaya. Ninkan maba ahbo ninkii Ikraan Tahliil watayoo dilay, maba ahaba, waa iska qoslaa, nin ay ka qasan tahay maaha. Habartii gabadhaas dhashay masaakiinta eedna waxay ku waalatay dadkeedii iyo dalkay ka dhalatay inayba dad ahayn ayay ku waalatay. Laakiin aniga waxaan leeyahay Ikraan Tahliil hooyadeed, ha baqanin, Ilaahay baa kuu heli doono, wax walwal ha qabin. Ninkan dhiiggan qoorta u suran yahay, fii yoomin min alayaam kan waa ku soo baxaa, ha baqanin, waxba ooyayay ku dilin, waxba iswaxaynin. Dadkan ka dhalanay waa dad dhintay, dad wax ku tooran ma aha. Laakiin adiga ay faato beene, waa dadaashay, dadnimaa suubisay, waxaad goosatay in gabadhaadii aan millions and millions aan siisanaynin, laakiin nimanka dilay maxkamad lasoo taago. Insha Allah horta waa lasoo istaaji doonaa. Marka dadka waxaa laga rabaa ha arkaano Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadkii xambaarsanaay 5-tii sano ayuu jidka ugu tegay. Idinkana sidoo kale waa idin sugaysaa. Waxaa idin leeyahay intay idinku dhicin caqliga ha shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.